Looma baahna. Marka nabadda ha la qaato, caqliga ha lagu daro. Soomaaliya maanta wada qaxooti, meel walbay daadsan yihiin, dadkii waa dhibaataysan yihiin.
Adi SSC ma tahay?
Anigu SSC ma ihi, Isaaqna ma ihi, nin waxaa ahay Hawiye ah. Marka nabaddaas ayaa anigu aan dhihi lahaa, nimayahow, nabadda ku dadaala. Odayaasha garaadada ay soo saareen waa tala fiican. Marka caqliga ha lagu xisaabtamo, si nabad ha loo wada noolaado iyadoo la isdilin. Waa la heshiin karaa iyadoo xabad dhicin. Kaas waa ka bax khalaas soo jeeda.
Waa mahadsantahay aad iyo aad. Geljir, maxaa tiri?
Raaraan weli hadal baan ku dhahay, mayga raaraha la siiyo.
Raara, oh, Raara way saarneed wax badan, wallaahi ma ogi. Axmed kii Axmed hoos jooga, Axmed Gahayle. Ma xanaaqda Axmed? Waa sugaynaa anigu, just I'm gonna hawaka Axmed soo dhawaad Axmed. Anigu waa sugaynaa Axmed. Maybe waxaan inay fake tahay, maybe inay waxay ahayn dadka soo kuraadsanaya, ma ogin. Waa sugaynaa. Maybe inay garaadadu dee meesha lis aamusiyo, mute-ka laga galo hartay, waxyaagana hoos ka wadatid, taasna fiican tahay. Marka I don't know. Axmed, ku soco.
Sida khayr bay noqonaysaa, insha Allah.
Waxaad wadci maanta ku waran Ceergaabo?
Wallaahi Ceergaabo waa sideeda, xaaladdu waa iska kala degan tahay. Dee waa cilla magaalo waa iska kala saxadarnayd oo dee laga kala tegey, ilaa 60,000 oo qoys, 70,000 oo qoys ay ka baxday, ma garanaysa. Labada dhinacba waa laga qaxay oo 140,000 oo qoys meelaha waa ka qaxeen. Marka waa magaalo dee dadkii ka wada tageen oo cidla cidlaayo, albaabada isku garaacanaysa.
Madow, adigu ma Ceergaaba joogtaa?
Haa.
Yiri Axmed, waxaa dhici kartaa, ma xasuusta markii dagaalka socday, xataa xasuus garaadu markasta nabadda nabadda dhishigaa lala dhacay, soo tii oo kale ma dhici kartaa, way noqon kartaa maaho?
Waa rajeynayna, waa rajeynayna.
Because eeg magaalada haddii eeg fiiri, haddii la hubin oo garaadada waxay soo saarayeen ay hubin oo dadka magaalada ma laga saari lahayn.
koley
Hadday waxaan run tahay, magaalada dadka lagama saari lahayn. Magaalada dadka waxaa looga sii saaray, looga sii figareeyey orda way sii ogaayeen.
Horta dadka
Waxaan lagu dhahayaan sii diyaariya, sii balaangareeya. Hadday waayaan ah hadalka ugu dambeeyay oo ah maamulka ee ka taagaya, marka la isku bilaabo oo hoos hoosta laga wato, waxaan ma fahamti?
Inaad horta maamulka waxa la yiraahdo maanta waa soo afjarantay. Maamul daba dib laiskugu laabamaya in laga taagay iyo bahalka Nimankii maanta nimanku waxay yidhaahdeen haddii wax kasta yimaado, adduunkuba hadduu burburayo, aakhira la wada aadayo, maamul calan kalaa meeshaan ma imaanayo.
Way dhamaatay.
Wax kale noo keena, wax kale ku qanacsantihiin noo keena.
Abas dee tan waa fake markaas, tan hoostaas laga socon, waa la iska waday, waa la iska joogay meeshaas.
Axmedow, guddigii waday oday Warsangeli aan dhegaystay maalin dhaweyd, 2 beri ka hor, oo guddiga amniga ku jiray oo nabadda ka shaqaynayay, maxaa ku dhammaaday guddigaas?
Dagaal.
Iyo horta odaygaa dhegaysatay waa oday feega, wax ka jira ma jiraan. Odayga haddana aan TikToka ku arkayo oo lahaa nabadda annagaa keena, xagga ka keena, hebel keena, waxaas waa been. Nabad taas waa been tuu sheegayo, waa odayga reerkooda.
Adigaa jooga hadda, calaa kulli xaal wixii maxay
Horta niyow guddiga odayaasha Warsangeli saddex nin baa kaga, waa afar nin baa kaga jira. Oday Gurxan la yihahdo guddoomiye u ah iyo saddex nin oo kalea kaga jira. Saddexdaa ninna maaha niman social media isticmaala, niman hadlana maaha. Odaygaa Gurxankaabaa ka isticmaala, odagaasna codkiisa waa oday caana codkiisu. Odayaasha kalena odayaal iyaguna wax isticmaala maaha. Guddigii heshiiskii lagu soo kala kacay waxay ahayd odayaashan daanta suuqa hoose ah waxay taagan yihiin annagu wax kale kuma qanacno aan ahayn xaafadayada annagaa maamulanayna, ma garatay? Odayaashaasna waxay taagan yihiin xaafadii iyo xaafad loo kala jari maayee, meesha hal maamul baa ka jiraya, waxa kale aad sheeganaysa noo sheega oo dhibkoyna ina haya. Marka waxa kale guddoomiyaha ayna siinaynaa, barasaabka ayna siinaynaa, xilalka oo dhan bayna siinaynaa, annagu dad shacaba ayna noqonaynaa, maxaad u baahantahin bay taagan yihiin. Ayaguna waxay yidhahdaan annagu wax xila aan u baahannahay ama wax aan ka duudsano xila ma jire, annagu xaafadayada annagaa maamulanayna, calankaana dib noogu taagnaamayo. Okay, taas ma dhacaysaa leeyahay, ma dhacays miya aha, aynu kala wadayo, saasaa lagu kala tegey. Wax nabad oo ka dambaysay oo anigu aan meel ku arkay ama ku xiran anigu ma jiraan. Nabaddana niyo guddigaasaa loo xil saaray, dagaalkana guddigaasa dee mataqaanaa inoo guddoominaya. Guddigaasna reer kastana waa ka dhex muuqdaa.
Muhiimadeeduna waxay tahay inaad meeshaan aanan wax jilicsan noo soo qaadin. Hadday wax jilicsan noo soo qaadaanna aan surka ka gurno. Hadday wax jilicsan soo aadaan, aakhira aadaya, aakhira jilaaca la aadaya. Laakiin ma dhacayso In wax
Warri Axmedow. Axmedow, su-aalaan ku weydiiya in adeero.
Ku socode.
Day ina Xaaji Nuur markuu hadlayo uu habaartamayo oo leeyahay Ilaahow.
Khadka ma ka casaa? Ma maqlay ani codkaada.
Ninkaas ninkii Warsangeli maaha oo taliyo ciidanka ahaa.
Su-aasha ku soo celi.
Waniyow.
Ninkii Warsangeliga ahaa oo taliyo ciidanka ahaa soo maaha ninka ag taagan ina Xaaji Nuur markuu ninku shiikha duceynayo oo leeyahay anagu colaad ma rabno, wixii colaad raba oo banaanka jooga Ilaahow colaadooda ku celi, Ilaahow sidaan u gal, Ilaahow sidaan u gal. Ninka gacmaha taagaya soo ninkii Warsangeliga maaha oo aamiin ka daba dheh.
Dee adigu ma waxaad ku xisaabtamaysaa nin reer u shaqeeya oo jaariyad u ah oo daba fadhiya oo sheeko waxay ku duceeyaanba aamiinta gura? Ma ninkaasaa xisaabtanaysaa marka adigu?
Oo in adeerow ninkaan nin isku qarxiya ma la waayo, qof dila ma la waayo.
Horta kaale, saal baan weydiinayaaye. Markay leeyihiin Ilaah wixii colaad wada jebi, horta yaa la habaarayaa?
Ayagaa is habaaraya.
Iyagaa gurigaygii nagu haystee, iyagii baa is habaaraye. Innagu ma cid baynu wax ku haysanaa? Axmedow, gurigaaga soo adigu ma lihid.
Nimankaanu gurigeenni bay nagu haystaan, waa inoo dagaal wax kaloo ka dhexeeya.
Colaadda wada maya, colaadanay dadka ku habaan, Ilaah cadowga jebi.
Anigu taasaan ogolahay Axmedow, taasaan kugu raacsanahay, waa inoo dagaalkaasaan kugu raacsanahay anigu taasaan
Colaadda wada
Adigu fiiri. Kaalay.
taageero kugu ah inaad
Kaalay, haddaa guriga hadda ninkan garyaqaan haddaa gurigiisa, aqalkiisa, islaantiisa ugu imaado, dhexda fadhiisto, ay idhahdo aan nabada wada qaadana, aan heshiino, sidee ku heshiino? Horta guriga banaanka iga bax soo dhihi mayso qofka, banaankaa ku heshiinaynaa. Innaga hadda gurigeenna baa la dhex fadhiyaa.
Axmedow, raggiinni soo maydan soo qaadan, waa inoo dagaal.
Dagaal baa soo qaadanaa annagu.
Waa inoo dagaal, meesha idinkaa xukuma, maxaa hadal
Haa, annagu odayaashii Ceergaabo joogay, fiiri, haddii oday Ceergaabo jooga hadduu nabad soo qaado, annagaa ka mas-uula. Oday Ceergaabo jooga hadduu nabad soo qaado uu sii noolaado.
Mas'uula inaadeen dhulka idinkaa leh.
Maya, oday Ceergaabo jooga dee maya, qof kaloo banaanka jooga meesha, laakiin oday Ceergaabo jooga hadduu nabad soo qaado uu sii noolaado, annagaa ka mas-uula. Laakiin dadka banaanka jooga waxa loo baahan yahay ot fiiri.
Salaanta ka joogto, salaanta ka joogto.
Ha, fiiri, fiiri horta nabadda.
Garaad ka hadla dhahay, garaad xog ku hadlay qofkaas uu qoran yahay barta bartaatawo, maxay ka doona garaad ka hadlaya?
Fiiri nabadda horta, fiiri, su-aal baan ku weydiinayaa.
Garaad Jaamaca hadla uu yidhi.
Xaguu ka hadlaya?
Isagaa sheegayo, kolley meel ku hadla asagaa sheegayo, ma aqaan. Bataat loo soo qoray ninkaasaa.
Batatlos, I don't know.
Xataa nimanka
Anigu horta Garaad Jaamac baa nabad meel inagoo nala haysto, gurigeena lagu dhex jiro, nabad soo qaadaya aniga lama ah. Anigu horta meel qof baan aaminaa, garaadada kale laga yaabay, laakiin Garaad Jaamac baa nabad soo qaadaya.
Weliga Axmedow kuma jiro isaga.
Ya, anigu kuma fakaraya taas.
Idinka Axmedow, miyaana idiin maqnayn Axmed Karaash iyo Garaad Jaamac?
Anigu laba nin baan aaminsanahay, Garaad Jaamac iyo Axmed Karaash baan aaminsanahay.
Labadan wadin waxda shirka kuma jiraan.
Tee labada nin baan aaminsanahay anigu.
Adeer, ha la iska hadhadlo, waxbaa la iska leeleeyay. Nin aan ilmadeerna waxba iska socda, waxbaa la iska leeleeyay. War idinku socda. Guriga innagaa le inaadeer. Idinka Axmed laba qodob qula Ceergaaba dhex yaalla, wax saddexaad ma dhex yaallin. Inay qaataan nimanku iyo inaynu qaadanno nabad kale iyo jacayl kale iyo
Dheer walahi gabadha qol kale waa ogolaya anigu laba waxay soo saartay garaadkii Axmed Karaash.
Inta caado bari iga jirin caafimaad.
Thank you Inaade. Thank you.
Okay, Hobal Media maxagee ku qoranta? Maba helin be Hobal Media. Waa ku qoray is a Facebook. Facebook ku qoray, ma isoo baxayo.
Urwaa beentii weeye, qof kasta iska aaminaysa adu.
Weli ilaa iyo hadda cod garaad iyo warqad garaad oo shaabadaysan midna lama hayo. Warqaddaa la qorayo un baynu haynaa dadku.
Horta niyahow, meeshaan Ceergaabo la leeyahay ma meel qaybsami kartaa? Ma qaybsami kartaa taas?
Garaad waa kane Maxaa beena? Waa ka
Buuggii ka hadlaya.
Waa ka dhegeysta. Suga.
Buuggii dheer waa wiishuu ka hadlayaa.
Soo dhaweynaynaa.
Weli kuu sheegayey.
Sharafna noo inaan soo dhaweyno Maxamed Saciid Cumar Kaashawito.
Oo ah qoraaga buugga Jiilkii Daraawiishta.
Buug bas soo dhaweeye, muxuu yidhi?
Kuu sheegay buuggaa quri ku hadlaya.
Buugga qurub ka hadlay.
Ha.
Garaaja.